Ururka Al-Shabaab ayaa burburiyey ceelal biyood, baraago iyo shirkada isgaarsiin ee ku yaalay deegaanka Caliweed oo degmada Baxdo uga beegan dhanka koonfureed, qiyaastana uu jira 20 kilomitir. Al-Shabaab ayaa saakay saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxa ay ka fuliyeen qarxyo ay ku burburiyeen matooro, ceelal biyoodyo iyo sidoo kale shirkada isgaarsiin oo ay lahaayeen deegaanadaasi. Wararka aan ka helnay dadka deegaanka ayaa sheegaya inay cabsi weyn soo wajahday dadkii deganaa deegaanada Cadda Kibir, Maarsamage iyo sidoo kale deegaanka Caliweed oo waa berigii hore ee saaka ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen qarxyo ay ku burburiyeen isgaarsiinta shirkadaha iyo sidoo kale matooradii biyaha. Weeraradan ay Al-Shabaab saaka ku beegsadeen deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli xalay ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadeen deegaanka Jaw oo maalmihii dambe fariisan u ahaa ururka Al-Shabaab. Jaw oo dhan koonfureed uga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay ciidanka dowladda xalay waxa ay ku qaadeen weerar ay ku beegsadeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo laga wareystay xilliga ay weerarka meesha ku qaadeen iyo sida wax u dhaceen ayaa waxa uu sheegay inay halkaasi jab xoogan ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, balse dhanka Al-Shabaab weli wax war kama ay soo saaran weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Jaw. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Dhuusamareeb.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan